Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa sidee loo bedelaa backgroundka muuqaal adoo isticmaalaya CapCut. So muuqaala leedahay, muuqaalka waxaa rabta inaad backgroundkiisa sawir adigu aad rabtid aad ka dhigtid. Marka muuqaalka waxaan ku tusi doonaa siyaabaha loo sameeyo step by step. Haddaad tahay qof bilow ah amba haddaad tahay qof pro ah, labadaba waa ku caawinayaa. Kusoo dhawow. So markaad timaadid CapCut, waxaad taabataa new project. CapCut marka horeysa CapCut soo dadeshiso haddaad haysatid, haddaad mobilkaaga kugu jiro. Kadibna CapCut taabo. Marka CapCut taabatid, waxaa kasii taabataa meesha ku qoran tahay new project. Kadibna muuqaal muuqaalada kamid a taabo, sida kan oo kale. Kadibna muuqaalkaas waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay remove background. Backgroundka taabo, auto removal kasi taabo. Kadibna markuu remove background sameeyo, waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay background. So halkaa yar background ku qoran tahay taabo. Markaad xagaa taabatid, kadibna waxaad kasii tegaysaa sawirada mid kamid ah ka taabo. Waa kaas. Marka muuqaalkii waxaa laga sameeyey, backgroundkii ayaa laga remove gareeyey, wadiga arkaya. Markaa sawir adigu aad rabtid oo kale ayaad ka dhigan kartaa backgroundka haddaad rabtid. Marka saas uu shaqeeyaa. Haddii imaka aan rabo matalan oo kale sawir anigu aan rabo, background ka tag. Kadibna waxaa kasii meesha qoran tahay pictures. Marka kuwani waa sawiradii appka lagu keenay ka hor. So sawirada qaarna waa qaar adigu aad muuqaaladaada sawiradaada aad kasoo dadejinsid, qaarna waa qaar hore uu kusii samaysnaa. Marka kuwani waa kuwo hore uu kusii samaysnaa oo adigu lama imanaysid, laakiin kuwa kale markii bilowgaan kugu tusay waa qaar sawirkaaga kusii jira ama mobilkaaga kusii jira. Marka kuwan ku tusayo ayagu waa qaar maaragtay meesha kusii jira. Kadib saan ba taabanaysa. Haddii si kale aan kuu tuso, new project taabo, videos kasi tag. Markaad videos tagtid, muuqaalkana soo qaadanaysaa. So muuqaalkan waa muuqaal aan kasoo dadejistay Pinterest. So Pinterest muuqaal aan ka sameeyey, waa meel laga soo dejisto videoyada iyo muuqaalada oo free ah. Markaad san sameysid ee muuqaalkii matalan aad soo dadejistid, waa kan muuqaalku wuxuu socdaa 24 second. Kadib waxaa ka tegaysaa horta muuqaalka taabanaysaa, waxaa raadsanaysaa maaragtay muuqaal aad backgroundkiisa kuweysid aad rabtaa. So waa kan muuqaalkii. Muuqaalku waa meelahaas 15 second waxaas. Marka waxaa sameynaysaa, may, waxbaan qalday, haddana dib aan noqonayaa. So waa kan muuqaalkii. Waxaa tagtaa meesha qorantay overlay tag. Overlay markaad tagtid, muuqaalkii markaad sii taabo, kadibna waxaad tagtaa remove background. Backgroundka iga remove gareere. Markaad remove background tagtid, waa kaas halkaa yar weeyaan. Auto remove la kasii taabo, kadibna adjust yo yar fiicnee. Kadibna waa kaa muuqaalka caadiya. So backgroundkii muuqaalkayga gebigiisa waan bedelay, biyahaas yara yaacay oo kale ayaan ku bedelay oo qurux badan oo aad iyo aad kusoo jiidanaya. So haddaad muuqaal ka heshay, share, like, subscribe, dadkana la wadaaga. Waa mahadsan tahay.